Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay sida uu arko muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhex galay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada Somaliland haya. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur Haybe.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada, ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay muddo kordhintii maalinimadii shalay loo sameeyey golaha wakiilada.
Xisbiyada waa xisbiyo qaran, shaqay leeyihiin. Marka ugu horeeya waxaa laga rabaa inay shuruucda dhowraan. Qofkii aan sharciga dhowrinna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga, laakiin hadday yidhaahaan waa sharci daro, waxa weeye iyaguna waa sharci daray noqonayaan. Marka waxay doonayaan afkooda iyagaa u xora, laakiin waxa weeye kordhinta waa sharci, waa dastuur, dastuurkaa qoraya. Waxaad haddii dastuurku qoro ay diidaanna, waxa weeye waxa dastuurba jira weeye. Ayaabahan oo dhan waxaan maqlayay waxa weeye rag ku hadlaya beelaanu samaynaynaa, shirbeelaad ha la sameeyo. Waxa weeye 2001 markii la gaadhay ee la sameeyey dastuurka, waxaa laga gudbay beelihii, waxaa loo gudbay golayaal. Dalkan golayaashaa ka talinaya, xisbiyadu ka talin maayaan. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, laakiin xuduudda ay leeyihiin inay yidhahaan sharci ma jiro oo dalku dastuur ma jiro, cid laga dhegaysanayaa ma jiro. Laba qolaa yidhaaha, qolada madasha, odayaasha madasha, iyagu waxay u haystaan waa mujaahidiintii soo dagaalantay. Waxay u haystaan geelay leeyihiin in la maalayo. Marka iyagu waxay yidhaahaan fasax bay u haystaan odayaasha madashu, laakiin xisbiyada qaranku uma haystaan, xaqna uma leh inay yidhaahaan shirbeeladii ka hadlaan, inay yidhaahaan wixii golayaashu ka soo baxeen waa xaaraan. Waxa weeye hadday taa ka waantoomi mooyaan, waxa weeye waxay ku xaaraantoomayaan sharci golahan ka soo baxa bay ku xaaraantoomayaan. Sharciga golayaasha ka soo baxana waa ka lagu shaqaynayo. Hadday fulin tahay waxay fuliyaan sharciga golaha ka soo baxa, hadday garsoor tahayna waxay ka karnaqayaan sharciga golaha ka soo baxa. Ninna ninkii yidhaahaa waa sharci daro oo waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanaya waa commission. Doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii lalahaa labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkaya xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya, shahaado sharafka kii siiyey baa haddana kii kale la qabanaya waa xaaraan. Waxa weeye commissionkan cusub waxa weeye waa commission cusub, wuxuu u bilaabmay shantii sano, 13-kii markii kaloo ansixiyaan baa muddadii shantii sanood bilaabmaysaa.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ku adkaystay ansixintii ansixiyeen Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ahaa lixdii xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen.
Waxa weeye maalintii gacanta loo taagay ayuu wuxuu noqday commissioner noqday. Shantii bilo, shantii sana waa u bilaabantay oo waa socota, 13-kii u bilaabantay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Madaxweynaha way ka soo baxday, way dhaaftay. Waxa weeye waa commissioner cusub, wixii hadda uu keensaduun baa wax loogu qabanaya. Marka dadka yaa lagu jaahwareerin, waxaa fiican in doorashadu inoo qabsoonto. Waxa inoo qabanaya waa commissionka. Commissionkiina waxaa ka maqan hal xubin, halkaa xubinna wadani bay ka maqan tahay. Hadday keeni waayaan intaan golaha intaan la dhaarin, golahu wuxuu qaadanayaa in xubintaasi ay ka tanaasushay xubinnimadii, waxaana laga sugayaa inay xubin cusub soo magacowdaan. Dalkanna laba dee mid buu noqonayaa: in dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo iyo in qabaa'il lagu dhaqmo baa la kala dooranaya.